Ciidamada amnigii howlgal qorshaysan oo lagu horseedo cadowga ummado Soomaaliyeed Al-Shabaab ku fuli tuulada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkuha kubahi taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA la sheegay intii howlgalkuusu ku dhihi halay waana la beegsaday maleeshiyo ku tirsan argagixisada Al-Shabaab oo diyaariyay qaraxyo la ka dhibaateeyo shacabka. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim oo la hadlay telefishinka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ayaa sheegay intii howlgalkaasi la furiyay halay saqdi dhexe waana la ka kharajay dhaqarqabayaashii meelaasay ka diyaariyay qaraxyo fadaantii ka dhibaateyn shacabka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay. Weerarkaani wuxuu ahaa weerar qorsheysan oo howlgal qorsheysan laga fuliyey degmada Awdheegle, waana mid lagu beegsanayo nimanka nabadiidka oo doonaya inay sameeyaan waxyaabaha qarxa iyo shirqoole ay usoo wareegayeen shacabka Soomaaliyeed oo degmooyinka ama magaalooyinka waaweyn ku sugan inay weerar ku qaadaan ama miilooyin iyo gawaari qarxa inay ku weeraraan ay doonayeen ayuu ahaa. Waana laga guuleystay, waa lagu guuleystay howlgalkaasi, waana la qarxiyey oo miilooyinkii wixii ay diyaarinayeenna meeshii gurigii ay ku jireen ayaa lagu qarxiyey. Lagu raggii ay diyaarinayeen oo inay howlgalkii ay fuliyaan meeshaas ayaana loogu guuleystay. Sidoo kale meeshii ay canshuurihii baada ay dadka qaadayeen ay ku qaadayeenna waa la qabtay, iyadana documentiskii iyo waxyaabihii waraaqihii ay dadka canshuurta soo qaadayeenna meesha ayaa lagu gubay, meeshiina waa la burburiyey oo halkaasina howlgalka ay ku jirta. Marka labadaas meelood ayuu hadafka ugu weyn uu ahaa, waana la fuliyey. Howlgalkaasina si nabad ayuu kusoo dhamaaday, ciidamadii fulinayeyna si nabad ay meesha usoo laabtay. Waxyaabaha ugu dambe waxaa kamid ahaa sidoo kale deegaanadii xeebta ahayd ay dagaalo ay ka socdeen, oo sida kale waxaa loo soo gudbay laamiga wadada weyn ee lambar 60 iyo lambar 50 agaaraheeda, ayadana howlgallo ayaa ka socday oo nimankaas looga sifeynay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay fulinayeen. Marka ayadana si habsami leh ayuu ku socdaa howlgalkaasi, kaasoo hadeertaan midka looga fuliyay degmada Awdheegle asagana wuxuu ahaa mid loo gobol xaarayo sidii loo dhigi lahaa degmadaasi, ayadana loo qaban lahaa, gacanta loogu dhigi lahaa. Marka waxaan rajeynaynaa isbuucyada soo socdo in ayadana gacanta lagu dhigi doono bilaheed.
Maxamed Ibraahim Barre, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa baaqan diri bulshada ka dhaqan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose oo howlgallada ku darar soonanka baaqay intii la shaqeyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan ugu baaqayaa bulshada Koonfur Galbeed guud ahaanteeda, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, inay soo dhaweeyaan howlgalladaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose guud ahaantiisa, oo lagu sifeynayo loogana sifeynayo nimankaasi nabadiidka haraadigooda meelaha ay ku sugan yihiin. Marka inay soo dhaweeyaan, ay la garab istaagaan xogtii iyo warbixinadooda iyo nimanka dhuumaaleysanaya iyo geedaha ay ku dhumanayaan iyo luuqyada ay ku dhumanayaan, buuraha ay ku dhumanayaan, inay usoo gudbeen ciidamada xoogga dalkana ay la wadaagaan wixii ku saabsan xoga, sidoo kalena ay garabkooda istaagaan iyo hoo iyo hiilba ay la garab istaagaan ayaan ugu baaqayaa. Maxaa yeelay waxa la xoreynayo oo laga dul qaadayo dulliga iyo dhibaatada dad ku hayaan, shacabkana u maleegayaan shirqoolada, waa nabadiidkaas weeye. Marka ayagaa laga xoreynayaa, ayagaasi ayaana shacabkaasi ayaana loo danaynayaa. Marka dantiina u istaaga ayaan leenahay, gacmood jir ay wax ku gooyaane, ciidamadiina iyo maamulkiina garab siiya si aad uga xorowdeen dulmigaasi iyo dhibaatadaas laydinku hayo.
Deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ku daray howlgallada ku sifeeyo ka hoday waqtiga dhamaaday ee maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana socota la kuray deegaanihii fadhiisamo ka hoday kala haayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Faysal Dhayosan, KGS TV, magaalada Baydhabo.